Marka khayr baan rajeynaya.
Hadda Hadda dagaal buu ku dhawaaqay Siciid Cabdilaahi Deni oo wiigan qaadaya. Waan dhegeysatay baan u malaynayaa. Dagaalkaasi wuxuu ka bilowmayaa dhinaca Mudug, waxa uu ku gabagabamayaa Nugaal. Nugaal Waqooyi Bari hawl baa uga taallaa dowladda Waqooyi Bari. Diyaar garowga dagaalkaas ama la rabo in la afjaro ciidamo taabacsan Waqooyi Bari. Hadda dee Jimcaale dee xaafadda lagu bilaabo Waqooyi Barina waa lagu bilaabay. Inaa hawshaa ay ka hor tagto weeye. Ciidamada hadda Gaalkacyo, Bicdyaanka iyo Leelkasahaas way isdifaacayaan. Majority nimanka ugu badan waa iyaga. Nimanka loo digidib leeyahay Kabtan Ayuub maanta sheegay ee dagaalka lagu qaadaya waa iyaga. Innaga reer Waqooyi Bari ahaan maxaa inoo ka meel yaalla dagaalkan Nugaal ku soo socdaa? Waa in diyaargarowgeeda aanu muujinaa oo u diyaargarownaa. Dowladda Waqooyi Bari waa inay marada madaxa ka qaadaa ay dagaalkan Nugaal ee kusoo socda loo diyaargaroobaa. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu digidib leeyahay waa ciidamada Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu dagaalka ku hayo oo uu rabo inuu la dagaalamo meel uu usoo maran la'yahayna waa ciidanka Waqooyi Bari. Marka reer Waqooyi Bari talo weyn baa uga taalla dagaalkaas Nugaal ka soo socda ee kasoo jiijiile. Waa in loo diyaargaroobaa. Diyaargarowgeeda waa in la muujiyaa. Waa in dagaalkaas Nugaal maalinta xabaddaas afka faraha ka baxdo waa in si toosa loo galaa. Siciid Cabdilaahi Danina dalka laga qabtaa, awoodna looga sheegtaa, looga qabtaa. Maanta wuxuu wataa waa wiilal yar yaroo oo aan dhowr kun dhammayn.
Maya Siciid, hal arrin eeg Ugaas Garaad, arrintu ha yaacdadii hore hadda maaha oo hadduu 10 jeer buu ku jabay ha yaacdo, maalin ba la dhaho hebel ha la qabto iyo hebel ciidan ha la siiyo.
Warsangeli ama ha wataa
Dadka reer Hartigu waqaa beelaysiyu ilaa hadda u dhisan yahay ilaa 91kii waa beelo. Reer walbana gobolkiisa isagaa ku xoog badan marka runka laga hadlo. Maamulana hadda waaba lasii kala noqday, si kastaba ha laysku khilaafsanaadee. Arrintan hal arrin baa looga hor horta arrintan haddii dagaal dhaco waa dhammaadka. Anigu waxaan aaminsanahay dee kolle caqligayga yaroo gaaban haddaan ku eego waa burburka ugu weyn oo Hartiga ku dhici doono, siyaasi iyo qabiil ahaan labadaba waa ugu dhici doonaa iyo dhaqaale ahaan. Dadku haddeeray isa sii naceen oo meel xun kala marayaan. Marka fursaddaa waxaa loo baahan yahay, anigu ra'yigayga yar haddaan ku eego, isimada inta siyaasadda horta meel la dhigo, isimadan Hartigu inay baaq dadka isugu yeeraan oo bal horta siyaasadda inta meel la dhigo, bal horta Hartiga laftigiisa sida loo badbaadinayo waxna la kala qorto.
Siciid Cabdilaahi Deni baa Siciid Cabdilaahi Deni keliya weeye, Harti oo dhan maaha. Waa Siciid Cabdilaahi Deni.
Maya. Siciid beelaa la socda, dadka yaan loo qarin bahasha. Siciid dabka beelaa kula
Siciid Deni beel beel socota, beel la socota ma jirto.
Isimada ka sheekeynaysa maxay qabanayaan? Dalku laba dowladood buu leeyahay, dowlad Puntland la yiraahdo iyo dowlad Waqooyi Bari la yiraahdo. Isagu muxuu qabanayaa?
Isdiku wuxuu qabanayaa walaal, haddii dagaal bilowdo dagaalkanu dowladaha wuu ka gudbayaa, dagaal munaafaqadeed buu noqonayaa, dagaal siyaasi buu noqonayaa. Reer walba dagaalkii waa ku biiraya, dadka hoosta isgayaan. Waxaa bilaabaya in ilaa afar group loo kala jabo, qolaba qola xulufaysato. Qoladan hadda reer Garowe oo kale waxay odhanaysaa reer Waqooyi Bari baanu xulufaysanaynaa, Mudug iyo Dani. Marka wixii innagoo dhan bay dhibaato weyn oo jaba inoogu tahay, xitaa dee siyaasadeennii bay baabiinaysaa oo burburinaysaa. Anigu ma lihi maamulada ha la isku darsado.
Adigu waa maxay Qiiradan ku haysa Hartigu waa inay kala adkaadaan. Isaaqu 94 bay kala adkaadeen, Hawiyuhu 91 bay kala adkaadeen.
Hadda walaal inagu ma kala adkaan karno, reer walba 200 technical
Maya maya horta UK
Waa kala adkaanaya, waa qaldan.
okay Okay, Siciid Cabdilaahi Deni
Maxaa ugu soo wareegaysaa Puntland soo dowladdiina noqon?
Walaal mud yara gal, mud yara gal. Siciid Cabdilaahi Deni awood kuma hayo 20,000 oo ciidan ah marka laga reebo 10,000 oo furmaha kala taalla gudaha ilaa iyo degmooyinka waxa yaalla waa 10,000 tira ahaan Waqooyi Bari. Ciidamo meesha ugu yar ee ay joogaan ilaa iyo 50-ka gaadhi waa meesha Bixin, 50 gaadhi baa ku diyaarsan. Meesha la Boocame ciidan baa ku diyaarsan, Taleex ciidan baa ku diyaarsan, Arboogays ciidanka ugu badan baa ku diyaarsan, Xudun ciidan baa ku diyaarsan. Iska badaa inta tababarka ku jirtaba. Waxaa jira ciidamo hadda la qoray oo dowladda federaalku ay waxooda siinayso oo beelaha maamulka wax ku leh, Ugaadeenka iyo Absamaha, adigu Absama oo dhan iskula qaad ilaa iyo waxaad ku dartaa Geri Kombe, ciidamo ilaa iyo 1400 gaari ayaa laga qoray oo tababar ku jira xerada Ismaaciil Mire ku jira iyaga laftarkoodu. Marka dowladda Waqooyi Bari ku qaadamayso one day inay kusoo gabagabayso dagaalka Siciid Cabdilaahi Deni ee siyaasadaysan oo uu kula jiro Puntland iyo ta Waqooyi Bari kula jiro. Annagana dagaalkan waxbaa nooga dhul yaala, waana khasab Siciid Cabdilaahi Deni meesha in laga saaro, Puntlandna wada fadhi ay iskugu laabato, Wixii soo raacana kurka laga guro. Waa khasab, waa khasab weeye in dagaalkaa Waqooyi Bari gasho. Hadday geli weydo maanta dagaalkaas uu Siciid Cabdilaahi Deni wado, waxa u yaalla in uu dhabarka ka jabiyo ciidamada weerarka lagu soo qaadayo. Jimcaalaha ka mid ah oo lagu dilayo Waqooyi Bari buu aaminsan yahay. Marka innaga waa khasab weeye, waa make sure in dagaalkaa diyaargarowgeeda loogu diyaargaroobo oo la galo. Harti isdilaya ma jirto, waa sistamyo iyo nidaamyo weeye. Harti qabiil isku dilaya ma jirto. Dee Ciise Maxamuud iyo Dhulbaata isma raaceen. Haddii Harti Majeerteen iyo Dhulbaata la isku dilaya ama Dhulbaata iyo Hartiga kale oo dhan haddii isdilayaan. Marka Siciid Cabdillahi Deni waa laga awood badan yahay ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo cudud ahaanba waa laga awood badan yahay. Puntland keliya waxaa ku diyaarsan ilaa iyo 70 gaari oo ay leeyihiin Arajan ina jimca ina Diyaano baa diyaarsan oo Boosaaso ilaa Gaalkacyo ay u joogaan ilaa iyo 100 gaari iyo xoogaa. Marka ninka iyo xoogaa, marka ninkan waa la qaban karayaa, waana la iska qaban karayaa. Marka aniga diyaar garow baa nooga yaalla inaan u diyaar garowno oo dagaalkaas sidii aanu ku jeelahayn aanu ugu diyaar garowno. Reer Waqooyi Bari wiigan ilaa wiiga ku xiga dagaal baa la qaadaya, dagaalkaasna waxba inuu ka dhul yaalla. Marka annagu diyaar baanu nahay. Nugaal xabad ka dhacda waxay ka dhacday Laascaanood, waa in qof kasta niyadda gashadaa. Xabadda Nugaal ka dhacda Laascaanood bay ka dhacdaa. Puntland baa isdilaysa iyo Puntland baa iscunaysa iyo wax Puntland la yidhahdaa meesha kama jirto.
Nin kale Axmed Madoobe way heshiiyeen mataqaanaa baalkii.
Kuma
Anigu aad u fool xun baan u arkaa, ilama qurux badnaa waqti dagaal waqtigan ama dadka lasii kala fogeeyo. Dagaalkuna de weji kaluu yeelanaya. Dagaalku horta marka la bilaabayo weji buu leeyahay, laakiin markuu bilowdo 20 weji buu yeeshaa, 20 mowqaf oo huursanaaba oo dad baa fursad hela markii hore fursad raadinayey, dad baa wejiyo kale la soo baxa. Hadhowna wuxuu yeelanayaa in dagaalka la xakamayn waayo, Puntland laftigeedu saa ku burburto oo ku kala dhaqaaqdo. Nio dagaalkaas aniga caqligayga saliimka haddaan ku eego maanta
Dagaalka ayaa qaadaya.
Cid kastaba ha qaado, laakiin dagaalkaasi waa dagaal, waa burburka Puntland, dhammaadka Puntland weeye. Puntland inay burburto inaga madan baa inoogu jirta marka runta ka hadal.
Wuxuu sheegay kabtaan dagaal inay qaadayaan uu bushaareeyey, waxaana u soo dhiibay Denay. Marka yay wax kaga daadanayaan.
De waa taa lay marka hore Si caqliyeysan ha looga hortago, si dadkii loo kala badbaadiyo oo de wixii caqli iyadoo kale in xabad lagu ordo maaha. Hadduu danay dee dad caqli xun wato, dadkii kale miyaa laga waayay dad caqli loo arrintii ka shawro oo sida arrintan lagu badbaadin karo miyaa la waayay? Horta dadkan bini aadan Soomaalidu mar walba inaad dhinaca dagaalka ama qabqabta la eego maaha. Arrintu caqligu ma dhammaan ee dadkii baa waxay noqdeen dad Ilaahay iimaanka iyo qalbadii ka qaaday. War arrintan 10 xal oo kale loo raadin karaa, waa la xallin karaa. Dana iyadaan xabada dhicin baa waddanka laga badbaadin karaa. Dadkoo la isu geeyo, ciidamadoo laga soo horjeediyo aan xabadda ridin, si walbaa looga badbaadin karaa. Ma aha Baashi mar walba in maalin walba 10,000 oo wiil oo hartiya maalayacna ha u dhimato. Ilaa 91-kii ilaa maanta sanadka u yartaa 5,000 oo wiil oo hartiyaa dhinta. Waxay ku dhinteen lama yaqaan. Horumar laguma gaaro, isbitaallo laguma dhiso, burbur harti uunbaa laga sii qaadaa. War arrintaas dhinaca caqliga ha laga eego, dadkiina hurinayana oo ka daayo. Arrinta si wanaagsan ha loo eego, dadka waxgaradka baaq ha loo sameeyo, dadka ha ka soo dhex baxaan dad dadka u baaqaya. Dadku hadday shir isugu tagaan oo wax caqliga saliimka wax lagu eego, danay waddanka si caqliyaysan baa looga badbaadin karaa. Wadooyin kaloo lama karaa la heli karaa. Arrintan Puntland hadday burburto, harti waa burburay. Yayna reer Waqooyi Beri oo aan run isu sheegno, waxaynu ku tiirsannahay waa reer Puntland. Wax laynaga gabanayo waa iyaga, wax iyo orgoladiisu ay maluuqayaan waa wax yaroo iska maalaayacni. Burburka harti waa marka walaal walaal ali Yacquub waa dadka.
Okay, aan ku shido, aan ku shido, aan ku shido. Dhegeyso, yaro Yacquub Siyaad ma
Ciidamada qaranka ku biireen. Isagana waa la qoraa, ayaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay. Halkaas dadka ay halkaas aadan wixii soko meelahan soko imaan kara meelaha laga qoraa.
Dadka shacabka ah ee reer Puntland waa idin bishaaraynaya, bishaaraan idin leeyahay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowladda Puntland dagaal bay qaadaysaa, bay qaadaysaa. Dowladda Puntland dagaal geli mayso Calmadow ilaa ay sifayso Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, kuwaasoo laga sifaynayo horgallada calooshaqaystayaasha Xasan, kuwa uu lacagta siinayo ayaa laga daba jabi doonaa, lala xiri doono, xabsi lama geyn doono, bal madaxaa laga jabi doonaa. Sidii saliid loo laayoo kale ayaa loo laynayaa. Waana maalmaha soo socda. Ciidanka Calmiskaad baana soo degaya ilaa Boosaaso iyo ilaa Gaalkacyo, isku maalin baa cagta la marinaya. Ku xisaabtama taas si aad ciidankana dugaab istaagtaan oo xabadka fakada aad u soo qabataan. U diyaargarooba.
Yahay
Okay, dagaalka yaa wadaa? Yaa
Intaa Fiqi aad hadda arrin Fiqi baa meesha ku jirta uu ka hadlay.
Jiro ma
Maya, dhegeyso.
Intaas yar baan ninka u raacinaya arrinta Fiqi ka hadlay. Shakhsiyan iyo siyaasiyanba waxaan u ogahay in arrin Puntland lagu burburinayo inay tahay arrinta Fiqi waa arrin
Waa kabtan Ayuub Waa kabtan ninkii maxaa weeraraya? Waa kabtan
Inaan hal marisii Jiro.
intaas ninka u dhamaynaya Fiqi dee xitaa Laascaanood meesha uu leeyahay ciidamo Puntland ka yimaada Laascaanood lagu qoraya. Anigu waxaan u arkaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisu inay hartiga isku garaacayaan. Markaa dadka ilmaada rayaal warka waxaan hubsi in wax la hubsaa fiican. Arrintan waa arrin aad u munaafaqadaysan, waa arrin aad looga shaqeeyey, waana arrin ku talagal ah. Arrintaas meesha kuma jirto. Wiilka Kabtan Ayuubna anigu hadda waxaan u arkaaba nin Fiqi u jawaabayo oo dee yara carooday, xaqna waa u leeyahay. Warnimayo, meeshaan munaafaqad weyn baa ku jirta, dadka dabka ha laga daayo. Inagu si kale aan isku layno, laakiin dabka ha laga daayo.
Garaad meel Lafa maroodi meel fiican baa dhigtay. Jiro, wax yar baan qaadanayaa. Niyo Jiro, horta dee hadda waxaa noo shiday ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Dee Kabtan Ayuub waa nin dhalinyaro activista ah. Dabcan sidaa Lafa Maroodi sheegayna wuxuu u jawaabayay Fiqi. Afku ugu jawaabayeyna waa af xorriyadiisa ee shakhsiyadiisa ee dee Puntland xilla kama hayo, jagana kama hayo, mas-uulla kama hayo.
Wuu ka hayaa.
Ikaadi.
Wuu ka hayaa.
Ikaadi, aan dhamaysto, aan dhamaysto iyo golow. Maxaa soo haray? Waxa uu ka hadlay, idinka reer Waqooyi Bari baad la baxdeen, maamul baa tihiin. Haddii reer Puntland iyo dadka iyo Jimcaale iyo ina Diyaano iyo dadkeeda iyada ka aragti duwan ay ismaagaan ama isqabsadaan, minaa gabba adiga gudahaaga intee ka jira oo ka aragti duwan? Kul baa jira. Isimadaadii bay qarcaraysan yihiin. Maxamuud Yuusuf Madoobe anigu wuxuu Xamar ka lahaa, adigu maamul baa dhisatee, maxaad isugu raacaysaa maamulkan? Jimcaale waa nin reer Puntland ah, adiguna waxaa tihi maamul Waqooyi Bari layana baanahay. Maxaa afaaraha Puntland ku geeya taada iyo afaarahaagay?
Bismillah. Anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Aye, iga jawaab.
Dhegeyso. Siciid Cabdilaahi Dadaney xabada hadduu Puntland ka rido waa dul taaganahay. 20,000 oo ciidan oo military oo daraawiish ah baa diyaarsan, haddaad ku farxaysid iyo haddaad ka naxaysid.
Oo maxaa kaa galay?
Hadda annaga ku leeyahay. Listen, listen, listen.
Maya, adiga reer Puntland.
Anaga mudgal shacabkayga ku nool Puntland. Puntland ma aha mid uu leeyahay mulaaxo, ma aha mid isaga u xiran. Xabad kama ridi karo. Malayn xabad rido, carar rido. Waxaa ciyaalka lagu sheekeeyaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 20,000 oo ciidan ah inta keliya ee aan furmaha joogin baa 10,000 ah, wallaahi dhowr iyo toban kun ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu qashka siiya xabad qash Gaalkacyo Boosaasaa loogu imanaya, macdal adigu Boosaasaa loogu imanaya.